Waxaa xalay xaflad mahadnaq iyo dhiirigelin iskugu jirta magaalada Muqdisho loogu sameeyey fanaan qaran Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaac.
Alfanaan Nimcaan Hilaac oo xalay loogu qabtay magaalada Muqdisho xalfad yacni dhiirigelin ah. Waxaa ku wadaa muuqaalo qurux badan oo laga soo duubay xalfaddaas iyo dad badan oo caan ah oo xalfadda ka hadleen iyo hadalladii ay meesha ka sheegeen. Ma taageertaa alfanaan Nimcaan Hilaac? Haddaad taageertid, commentiga aan kaa arka, muuqaalkaana like saar haddaad si dhab u taageertid alfanaan Nimcaan Hilaac. Ha u gudubna barnaamijkeena. Reer Xamarku waa dad gob ah. Reer Xamarku waa dad ku fiican soo dhoweynta iyo martisoorka. Xalay waxay xalfad qurux badan oo si heer sare ah loo soo abaabulay u qabteen alfanaan Nimcaan Hilaac. Xalfaddan xalfadaha kale way ka qurux badneed, maxaa yeelay meesha waxaa laga daarayba heystii qaranka. Meesha waxaa laga daaray heystii qaranka. Ila daawo bal. Wallaahi horta reer Xamarka ana saa hore in kugu sheegay waa dad gob ah. Xalfaddan ma ahan xalfad loo qabtay madaxweyne, laakiin waxaa loo qabtay oo keliya waa fanaan Soomaaliyeed, waa fanaan qulubta ummadda Soomaaliyeed ku weyn, alfanaan Nimcaan Hilaac. Xalayna dadkaas waxay tuseen ummadda Soomaaliyeed inuu fanaanka yahay fanaan qaran, fanaan yacni ummaddiisa inay weli jecel yihiin. Inta meesha isugu imaaday dhammaantood waa dhalinyaro, waa dad caan ah, waa daddii bulshada Soomaaliyeed magac ku dhex leh. Waxay meesha ugu imaadeen wax kale maahan, just inay tusaan jaceylka u qabaan fanaanka ayay u yimaadeen. Xalfaddan waxay ahayd xalfad si heer sare ah yacni loo kala kiciyey. Dadka meesha isugu yimaaday waa dad walaa yacni soo wala labistay. Xitaa waxaad arkaysaa dhalinyarada intooda badan oo suud xiran jirin oo suud soo xirtay, yacni sifay u tusaan in fanaanka uu yahay fanaan qaran. Wayna xushmeeyeen, xurmadna way tusiyeen. Waxaa meesha yimaaday dad wala caan ah dhammaantood oo muuqaalo aan kaaga wado.
Dalkaygow dushaada waa barwaaqe, dalkaygo, dalkaygo dabeeshaadu waa udgoonte, dalkaygo, dalkaygow dushaada waa barwaaqe, dalkaygo.
Fanaanka xalay xalfadda loo qabtay waxaa kaloo kasoo qayb galay ninkan aa wala garanaysaan oo ah asagana King of the City, King of the City uu ahaa hadda, laakiin Nimcaan wuxuu noqday King of the Nation, yacni qaranka dhammaalo asaga u ah boqor. Ilaahay ka sukow, asagaa naga mas-uul ah haddaan nahay taageerayaasha Nimcaan Hilaac. Aan warka ugu daalinin, ila daawo muuqaalada quruxda badan ee laga soo duubay xalfadda xalay. Kani waa Nimcaan iyo Dayax Dalnuurshe, labada fanaan ee Soomaalidu maanta u aqoonsan yihiin inay yihiin fanaaniin qaran. Waa hadda fanaaniin qaran yaa. Marka lagu leeyahay fanaankan waa fanaan qaran, wax ciyaara maahan, wax iska ciyaara maahan, waa fanaan qaran. Ila daawo bal.
Waxaa xalay xaflad dhiirigelin iskugu
Xalfadda by the way waxay ahayd xalfad si heer sare ah loo soo yacni loo abaabulay. Waxaa malaysaa in yacni bil dhammaan la sugaayo. Tani waa mar uu jaraayo cake oo bulshada ku nool magaalada Muqdisho ama dadka loo yaqaano reer Xamarka, run ahaantii Waxaa noo sheegteen inaad tihiin bulsho ku wanaagsan soo dhoweynta. Waa iskeen barteen, annaga unbaa inku caasini maahane, waa iskeen barteen runtii. Waxaan idin leenahay waxaad tihiin bulsho ku dayasho mudan, bulsho dadka yacni respect u hayso. Qofka markuu dee respect ku tusaayo oo ku xushmeynayana meel kasta lagama helo. Waxaad tihiin bulsho yacni dadkeeda jecel. Nimcaan Hilaac waa fanaan aa wala taqaanaan, waa fanaan yacni maanta Soomaali weyn u hiiliyey. Fanaaniinta kale oo asaga asagiisa ah qabiilay dhexgaleen, waxyaalo kale dhexgaleen, laakiin fanaanka maanta asaga wuxuuna tusiyey waxay tahay Soomaalinimada, waxay tahay midnimada Soomaaliyeed. Waana nin jecel inay Soomaali mar kale midowdo, mar kalena iyagoo hal ah ay lugahooda ku istaagaan. Wuxuuna tusiyey in maanta midnimada ay ka wanaagsanta wax kasta. Jiilka maanta iyo jiilka yacni beriba waxaa ka mas-uul ah Nimcaan Hilaac marka la yidhaahdo yacni kudayasho dhanka horumarka ah, dhanka maxaan ku yidhahdaay wadaninimada, dhanka everything. Haddii aad maqasho wadanina waa Nimcaan Hilaac. Laakiin waxaa kasii qurux badnaaday ayaga reer Xamarka. Reer Xamar Nimcaan Hilaac maanta jacaylkay u muujiyeen cid u muujisa ma lahan. Nimcaan Hilaac oo keligiis meel taagan oo dee dadkiisii ay faquuqeen oo yidhaahdeen laga soo ceeriyey, waa taqaanaa meesha uu joogay ama magaalkiisi waa laga soo ceeriyey. Reer Xamarka waxay sameeyeen, waxay u noqdeen garab, way garab istaageen. Maantana jaceylka uu haysto cid haysata ma lahan. Fanaaniinta Soomaaliyeed oo idil maanta waxaa loogu jecel yahay Nimcaan Hilaac. Heerkaasna wax kale kumuusan gaarin, wuxuu ku gaaray yacni waa nin jecel waddankiisa, waa nin ay ku weyn tahay wadaninimada. In bulsho Soomaaliyeed oo idil ay ku jeclaatana horta waa shay mas-uuliyad aad iyo aad u weyn waayo. In bulshada Soomaaliyeed oo idil, Soomaali walaahi kulligood kuma wala jeclaanayaan, midaa wax kaa sheegaayo, midaa ku dhekan waasaan, mid wuxuu kaa sheegi, laakiin fanaanka bulshadoo idila waa la jecel. Nimcaan Hilaac bulshadoo idila waa la jecel. Marka Soomaali oo taqaana inay ku wala jeclaato horta waxaa waaye waxay u baahan tahay sacrifice. Marka fanaankan hadda xalfadda meesha Xamar loogu qabtay wuu hadlay, hadalladiisa yani waa ugu dheeraa. Hadalka waxaa ka mid ahaa: "Jacaylka ay tusteen cid i tustay ma jirin." Yacni reer Xamar ku wadaa, "Jacaylka ay tusteen cid i tustay ma jirin. Wax kastana waxaa igala weyn," uu yidhi, "wadaninimada. Ha ku dhimano Soomaalinimo." Waa hadalladiisa ka mid ahayeen, "Ha ku dhimano Soomaalinimo. Soomaaliyay midooba, weligiina isku tiirsada," ayuu meesha ka yidhi. Ani waxaa leeyahay Nimcaan Hilaac waxaa mudan tahay ku dayasho, intaasi in ka badanna waa inaga mudan tahay. Muuqaalka hadaa intaa ila soo gaartay, like ii saar, channelkan uu subscribe ku aheen subscribe saaro suu kuu soo gaaro update kasta. Waa inoo mar kale, waxaa ku leeyahay qalbiga kaa jeclahay.